Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka akhrinaynaa shirki maanta halka ka dhacay warmurtiyeedkiisii. Warmurtiyeed maanta oo tahay taariikhdu 19-ka Sebtembar 2023, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay shir duco iyo qur'aan akhris ah oo ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mahad Faarax oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, ayaa laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirkii isimada gobolka Mudug ee ku saabsanaa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, shirku wuxuu ku baaqayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Lambar 3, shirku wuxuu garowsaday inay muhiim tahay in reerku muwaafaqo helo, taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo wadajir reerka dhexdiisa ah. Shirku wuxuu ku baaqayaa in qabashada shirweyne guud oo reer Mahad oo ay soo qabanqaabiyaan oo ka soo qaybgalaan daljoogta iyo dibadjoogta, soona qabaqaabiyaan guddiga G21 oo loo yaqaan Samakatalis iyo odayaasha. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo sabab uu ahaa qabsoomidda kulankan, tawfiiq iyo tusmada. Sidoo kale goluhu wuxuu Nabadoon Yaasiin Cabdisamad u rajaynayaa caafimaad taama. Ugu dambayn, shirku wuxuu ka tacsiyeynayaa dilkii Doctor Sakariye Cabdijaamac, wuxuuna shirku ku baaqayaa in cadaaladda uraadinta Doctor Sakariye loo maro sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Wabilaahi towfiiq.